Dee reer Laascaanood yaa yidhi Somaliland maaha? Dee hadduu Laascaanood sheegayeyna, Laascaanood dee maaha, iyo deegaankaa dadka ku dhaqanina maaha dad cadow Somaliland gudaheeda ku jira maaha. Horaan miidiyaha uga sheego oo marfuucal qalam ninkaasi. Cabdirasaaq Somaliland miyuu ka baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan la yeelan doono gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, oon wax ka weydiin doono xaaladaha maalmihii ugu dambeeyey waddanka ka taagnaa iyo ka xisbi ahaan sida ay u arkaan. Gudoomiye, kusoo dhawo Bulsha TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulsha TV iyo Khadarba waan ku dhowahay, aadna waad u mahadsantay, Khadar.
Gudoomiye, maalmihii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa loo jeedinaya dhaliilo badan oo kasoo yeedhayay qaar ka mid a hogaanka xisbiga Kulmiye, gaar ahaana xogayaha guud uu ku dhaliilaya waxyaabo kala duwan. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley hadalkaa uu ku hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, walow aanan aada u wada dhegaysanin, laakiin dee waa wax miidhiyihii ku jira, ama qodobo yarar ha laga soo qaato ama si guudba ha loo soo qaatee. Hadalkaa uu ku hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, waxaan filayaa shaydaan unbaa ka yeedhsiiyey. Hadal nin intuu meel soo istaaga mas-uuli uu la soo istaaga may ahayn, iyadoo dalku xaalad xasaasiya ku jiro, iyadoo dalku xaalad dagaal uu ku jiro. May ahayn nin mas-uuliyad sheeganaya ama xil qaran haya inuu meel intuu isla soo taago uu yidhaahdo, isagoo cid gaara ataagaya weliba uu yidhaahdo waxa dalku wuxuu leeyahay cadow gudaha ah. Waxaanan leeyahay, Faysalow, kelmadda iyada shaydaan baa kaa yeedhsiiya. Waxaan u malaynayaa afkaaga kamay soo bixin.
Cadow gudaha marka la leeyahay, isagoo cid muu magacaabin, ma la odhan karaa idinku baa isku aqoonsaday?
Hadallada ka soo baxayay kelmaddaasoo keliya ma ahayn ayaad ka dhex garanaysaa cid gaara inuu ataagayay. Laakiin kolley iyo kolleyba cid kasta oo u ataagayeyba kelmaddaasi anoon aniguba annagu aan isku sifaynayn si gaara, haddana xaqiiq markaynu ka hadalnay, kelmad maanta lagu hadlo may ahayn la yidhahdo Somaliland cadow gudaha ah bay leedahay, because Somaliland waa qaran jira, waa qaran 32 sannadood soo taagnaa. 32-kaa sanuu soo taagnaana nabad ku caanamaalay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay Somaliland ku dhisnaydna ay ahayd nabad. Horeyna aynaan u lahayn wax yidhaahda cadow gudaha ah baynu leenahay. Maanta oo aynu xaalad xasaasiya ku jirno, dee hadduu Laascaanood sheegayeyna, Laascaanood dee ma aha, iyo deegaankaa dadka ku dhaqanina maaha dad cadow Somaliland gudaheeda ku jira maaha. Qofkuna mabda uu ka hadli karaa, waana laga wada hadlaayo, waa laga wada fadhiistaa, laakiin kelmadda anigu waxaan kusoo koobayaa in shaydaan ka yeedhsiiyey.
Dhinaca kale waxaa jiray afhayeenka xisbiga oo isaguna hadlay, ilaa xalay hadlayey, wuxuu dhaliilayay khudbaddii murashaxa madaxweynaha, marar badanna dhaliilaha xisbiga wuu kusoo celceliyey. Arrintaa, arrimahaas ma jiraan baa sida idinku dhaliilaya?
Horta dhaliil marka la yidhaahdo waa inaad caddayn u haysataa. Markan uu ninkani, horta anigu dee kamaba hadlo, daruurina maaha inaan ka hadlo, because dee qof qof baan ma ogtay aanay ku habboonayn teetalka aad sidatay inaad u jawaabto. Qofku haddii uu mar walba noqdo qof doonaya mas-uuliyiin qaran inuu cambaareeyo, waxaan u arkayaa in qof soo shaacbixi doonaya. Musharax madaxweyne ninka kule hadalla u soo jeedinaya ee weliba Somaliland ayuu ka soo horjeedaa iyo Somaliland ayuu sidan tahaya, dee Cabdiraxmaan nin uga lexe jeclo badani ma jiro. Buuni shalaybu Xamar tegey, maantana wuu ka yimid, laakiin Cabdiraxmaan Somaliland intay ahaydba nin ka mid ah, ama dalka ha jooga ama ha ka maqnaadee, ayuu ahaa. Inuu yidhaahdo Somaliland anaa ka lexe jeclaysanayana waa u doqonnimaan u malaynaya, laakiin ninkaasi isagu jawaab ma laha. Horaan miidiyaha uga sheego oo marfuucal qalam ninkaasi.
Xisbigiina Wadani guddi buu saaray arrinta Laascaanood xilli ay xaaladdu faraha ka baxday. Miyaanay habboonayn xilli la qaban karayey ama arrintaas wax lagu odhan karayay in guddidaa la saaro? Waad la dahdeen la odhan karaa?
Maya, Somaliland qarankeeda marka la yidhaahdo madaxweynea loo igmaday. Madaxweynaha qaranka maanta jooga, walow waqtigiisii dhammaaday, haddana weli isaga ayaa kursigii madaxweynaha ku fadhiya. Annagu tala soo jeedin waanu leenahay, laakiin annagu go'aan qaadasho ma lihin markaa iyadaa xaaladaha qaar laga hadlayo. Intii hore oo dhan Somaliland annagu maanaan garan waayin inaanu dee ka hadalno, guddi u magacaawno, warka joogay nidhaahno, laakiin waxaanu doonaynay inaanu talo istala ka siino, isaguna uu noqdo qofkii gooheerka lahaa.
Marka annagu marnaba lamaanaan daahin, mar walba, mar walba, mar walba waxaanu lahayn war nabadda ha laga taliyo, war nabadda ha laysla eego, war bal dib ha laysugu soo noqdo.
Gudoomiye Milgo, xisbiga muxaafidka Kulmiya marka laga yimaado dhaliilaha xisbigiina u jeedinayo, gudoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xisbigiina ka tirsanaa ka soo baxay, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xisbigiina ka soo baxay, khiyaamo qaran bay ku eedeeyeen. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Walaahi baryahanba miidiyaha waan arkayay, laakiin dad waxaan u malaynaya aan siyaasadda fahansanayn inay ahaayeen dadkii ka hadlayay, because de horta markaad eegto deegaan ahaan Cabdirasaaq yaa u diidan inuu gobolka Sool ka soo jeedo? Gobolka Sool haddii uu joogo iyo haddii uu gobolka Sool ka hadlayna, dee waa nin nabadayn ku jira, nin deegaankiisi jooga, nin maalinkan maanta weli aan odhan isagu Somaliland waan ka baxay. Marnaba meeluu ku yidhi lama hayo Somaliland waan ka baxay iyo Somaliland siyaasadeedii dhinac baan ka maray, midnaba muu odhan. Laakiin ilaa hadda Cabdirasaaq isagoo shaqadiisii baylaha tahay ama guddoomiye ku-xigeenkiisii uu hayo, wuxuu halkaa u joogaa, uu madashaa ugu sugan yahay waxa weeyaan siduu nabadayn mar walba uga shaqayn lahaa. Hadallada uu ku hadlana waxaan loo soo qaadqaadan baan idiin sheegayaa. Dee ninkani nabadayn buu ka shaqaynayaa, siyaasaddii iyo nabadayntii iyo wada shaqayntii intaba wuu wadaa. Haddii uu maanta reerkoodii isagoo la jooga hadallo aan ku munaasib ahayn uu ku hadlana, dee waxa weeye waxay isaga hor imanayaan nabadayntii uu waday iyo hawshii uu wadayna ay kaga baaba'aysa weeyaan. Marnaba Cabdirasaaq wax khalada oo aan anagu ku dhaliilo marnaba kumuu hadal.
Wuxuu sheegay in uu dadkii soo doortay reer Laascaanood la mowqif yahay. Qolada Kulmiyana waxay leeyihiin khiyaamo qaran buu sameeyey, sidii mas-uul qaran uma shaqaynayo. Idinku fikirka aad kula socotaan guddoomiyaha maadaama xisbigiina ka soo baxay waa maxay?
Dee reer Laascaanood yaa yidhi Somaliland maaha? Cabdirasaaq Somaliland miyuu ka baxay? Reer Laascaanood waa runtii Laascaanood baa laga soo doortay iyo deegaanka nawaaxigeeda ah. Deegaankaa haddii laga soo doortayna, Cabdirasaaq deegaankii laga soo doortay wuu sheegay, waa run, oo wuxuu yidhi deegaankaasaa layga soo doortay. Deegaankii laga soo doortay, dee ninka odhanaya deegaankaa muxuu uga dhex hadlay, annagu waxaanu aragnaa qof aan jirin, wax lagu dhaliilana ma aha. Deegaankii laga soo doortay buu yidhi deegaankaas aniga layga soo doortay, wax lagu dhaliilo ma aha.
Mowqifkiina xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif, bal maanta Milgoy dadka u sheeg.
Cabdirasaaq Khaliif deegaankaa wuxuu u joogaa waa nabadayn. Mar walba wuxuu u joogaa waa nabadayn. Xisbigaygu tuu ayidsan yahay ee ay tahayna waa nabadayn weeyaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay noo noqoto nabadayn lagu nasto, lagu nagaado, Somaliland isku waafaqdo, lagu heshiiyo inay noqoto.
Qaabkay dowladdu u waajahday arrintan Laascaanood sidaad u aragtaan?
Laascaanood dowladdu waxay u waajahday si markii hore ayay ahayd qabasho lahayd, laakiin maanta ka hadal ma laha. Maanta waxaan odhan karayaa anigu maba jirto. Taa halkaasaan kaga baxayaa.
Waan gartay. Arrimihii xisbiga xaggii doorashadii, guddoomiyaha maalin hadlay, murashaxu maalin hadlay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay la qabto. Xaalad dagaal baa lagu jiraa. Doorashadii maxaad maanta ku macnayn lahayd? Ma dhici doontaa mise maxaad is odhanaysaa halkaas?
Doorashadu inay dhacdo waa muhiim weeyaan, waayo xilli kala guur buu dalku ku jiraa. Waxba dhici karta hadday doorasha dhacday Ilaahayba farash u furi lahaa dalkan iyo isfahan la-aantan ina dhex taalla in Ilaahayba farash u furi lahaa. Markaa doorashada mar walba annagu waxaanu leenahay doorashay wax ku wanaagsanaan karayaan, doorashaha la qabto.
Waxaa laydinku eedeeyaa in danaha guud ee qaranka aad dantiina gaarkaa ka horumarinaysaan markaad xilligan doorasho ka hadlaysaan. Arrintaas ma jirta?
Maya, maya. Danaha guud ee Somaliland annagu waxaanu u magacaabanaynu xisbi u nahay aynu berri doonaynaa waxa weeye kursiga Muuse Biixi Cabdi fadhiya, madaxweynaha maanta kursiga fadhiya, inaanu fadhiisano. Danaha gaarka ah haddaanu ka hormarino danihii waddanku lahaana, dee maba gaadhaynaan annagu qabnaa. Laakiin mar walba danta qarankan anagu wadnaa. Danta qarankana doorashaduba dan qaran bay weeyaan, way ka mid tahay danaha qaranka.
Howlihii xisbiga ee gudaha sidee u socda?
Si fiican oo qiimo badan bay u socdaan. Dhayligii ay u socon jireenna way u socdaan.
Maanta waa 8-dii Maarj, waa xilligii la xusi jiray maalinta haweenka. Maxaa fariinaad halkan marinaysa?
Maanta waa runtaa, waa 8 March ama waa 8-dii Maarij, waa maalintii haweenweynaha adduunka.
Kolley annagu xafladaanu samayn jirnay oo xaflado la isugu yimaadaa la samayn jiray, laakiin maanta xaaladaha jira aawadood Somaliland haweenka ku nool dhammaantood horta hambalyaan leeyahay meel kastoy Somaliland kaga nool yihiin, maadaamay maanta maalin qaran oo soo ah haweenka Soomaali, haweenka adduunka oo dhan ay tahay. Inkastoo ay jiraan haween badan oo shalay maalintii sanadkii horena si qiimo la uga qayb qaatay, maantana qaxooti ah. Aad ayaan iyagana uga xunnay haweenka iyaga qaxootiga ah ee maanta ka maqan guryahoodii. Waxaanaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, haddaan afkii haweenka ku hadlayo xisbiga Wadani, in Ilaahay nabadqab inagu gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa, tushuushka ayna dhex yaalana Ilaahay naga qaado. Haddaanu haweennahayna weliba mar walba waxaanu leenahay war nabadda, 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 ragow nabadda ha la eegaanu leenahay. Mar walbana anagu geesta nabadaanu taagannahay. Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay, gudoomiye Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, oo kaaga mahad celina waqtigan.
Adigaa mudan, Khadar.